بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: أفلم يدبروا القول. هذا كان وناق بدن ما فير فيرين ميا قرآن كان عجائب بدن حكمة بدن ما أيسن فيرين أو كما فكرين ميا. أم أمس جاءهم وحا أيمد ما شيء ميا أيمد شيء قاسو لم يأتي آباءهم آباياشو دانو إيمانين آباياشاسو الأولين إهريي. Waxaa la leeyahay war qur'aankan hoos u fiiriya. Qur'aankan hadday hoos u fiirin lahaayeen oo caqli nadiifa oo saliim ah ay ku fiirin lahaayeen way hanuuni lahaayeen, laakiin ma rabaanba hoos inay u daadegaan, hoos inay u daadegaan ma rabaan. Mise waxaaba u yimid wax aabbayaashoodii aan u imanoo rusushan iyo diintan iyo wax hore u soo socon jiray wey, wax jadiida ma aha, wax cusub ma aha. Am lam yacrifuu, mise ma yaqaanaan miya oo garan maayaan rasuulahum rasuulkooda miyaysan garanaynin? Waa rasuulkii ay dhihi jireen Maxamed alamiin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ammaanooyinka dhan ay u dhiiban jireen, ammaanooyinka dhan ayay u dhiiban jireen. Hadday dagaalamaan waxay dhihi jireen Maxamed alamiinaa naxalinaaya nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ee naxalinaya. Rasuulkii sidaas diinta intuusan la imaanin ay ugu kalsoonaayeen u ahaa oo marjica iyaga u ahaan jiray. Ilahay wuxuu leey war ma rasuulkii aad garan weyseen? Rasuulkii miyaad garan weyseen? Am lam yacrifuu, mise ma garanayaanoo ma yaqaanaan miya rasuulahum rasuulkoodii garan maayaan miya? Way garanayaan, waa yaqaanaan, laakiin kibiray ula jeedaan. Fa hum iyagu lahu rasuulkii munkiruuna kuwa inkirsan way diidahayaan xaqii uu watay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiinba bihi rasuulka waxaa ku sugan jinnatun waali, waa waalan yahay sidaasay leeyihin oo aflagaadaynayaan. Bal iska dhaafe waxaasi ma jiraane, jaa'ahum rasuulku wuxuu ula yimid bilxaqi, xaquu ula yimid, laakiin wa aktaruhum intooda badan lilxaqi xaqigayba kaarihuuna kahanayaanba. Wixii qofku daawadii asaga yacni anfacaysa hadduuba dhibsanayo see loo hanuuna, see loo daaweyn karaa? Daawadaan cunaa la yidhi, daawadiiyuba dhibsanba, daawadiiba dhibsan, mana qaadanayo, mana ku isticmaalayo, weligiis lagama yaabo inuu daawoobo. Qoladan marka wixii xaqii loogu talagalay in lagu daaweeyo oo qur'aankii ah ayba kahanayaan, way dhibsanayaan. Walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum waxyaalaha naftoodu ay jeceshahay, jamcu hawaa, waxa naftoodu ay jeceshahay oo hawayaalkooda ah haddii xaqu uu raaci lahaa. Xaqa laba macnoba culimmadu way ku fasiraan mufasiriinta, in loola jeedo diinka oo dhan, diintan nidaamka ay ku socoto haddii waxa naftoodu ay jeceshahay diintu ku socon lahayd, lafasadat asamaawaatu waalardu, samaawaadka toddobada samo iyo ardadu way fasaadi lahayen, waman duulna way fasaadi lahayen, duulkaasoo fiihinna samaawaadka ardada dhexdooda ku sugan, caalamka dhanaa isku kharrimi lahayen. Waxa rabitaankooda haddii diintu ay ku socon lahayd. Macnaha labaad waxa weye walow itabaca alxaqu, alxaqu in loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow itabaca hadduu raaci lahaa alxaqu allihii xaqa ahay, allihii xaqa ahay hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum hawayaalkooda, waxa naftooda ay jeceshahay haddii ilaahayba uu ku socon lahaa, lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihin, samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex jira oo dhanaa kharibi lahaa. Maxaa yeelay yani waxyaalaha waxaa ka laazimi lahaa tamaanucaa ka laazimi lahaa, wixii yani ay rabeen iyo ifkan wixii la rabay in lagu maamulo ayaa isku dhacaya, iska hor imaanaya. Marka waxay rabaan asnaamtaas in ilaahay lala barbar dhigo subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaaho asnaamtii ilaahay ha lala barbar dhigo oo waa ilaah runahoo xaqiiqaa la yidhaaho hawadooda loo socdo, wax makhluuqaan oo dhan maba jireenba. Marka walow itabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihin. Bal iska dhaafe, ataynaahum iyaga waxaan ula nimid bidikrihim sharaftoodii.
Sharaftii ama bidikrihim bitadakurihim, waana qaadashadoodii, wax ay ku waana qaataan qur'aanka loola jeedo, waanadoodii wax waanahan ula nimid ama sharaftoodiiyaan ula nimid. Fa hum iyagii marka can dikrihim sharaftoodii oo qur'aankii ah ayayba mucriduuna ka sii jeesanayaan. Wixii daawadoodii sharaftoodii ugu jirto o dhan ayaysan rabin. Am tas'aluhu, mase waxaad weydiisataa nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kharjan wax la soo saaro, ismafcuulaan macnayna masderkaas, wax la soo saaro. Ma waxaad tidhi wax dhulkan ka soo baxa oo kharajaho mushaara igu siiya diintan, oo markay intay iska bixin waayeen oo culays uu ku noqday mushaarkii, miyay xaqii la rumayn la'yihiin? Taas ma jirto, ma jirto. Am tas'aluhu, mise waxaad weydiisataa kharjan wax soo saar, wax la soo saaroo hanti ah isiiya miyaad tiraaha? Haddii kale waxba idiin sheegi maayo, diintan idiin faafin maayo. Fakharaaju rabbika, Rabbigaa wax soo saarkiisii ayaa khayrun ka khayr badan oo ajirka loola jeedo. Waxa Ilaahay kuugu deeqay oo ajir iyo makaano iyo sharaf ah ayaa khayr badan. Wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Allah u khayr badan. Wa innaka adiga nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam latadcuuhum, ayaga waxaad ugu yeertaa ilaa siraadin, jidaad ugu yeertaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan, adigoon waxba weydiisanaynin. Laakiin wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, can isiraadi jidkii toosnaay ayay lanaakibuuna ka leexanayaan, ma socdaan daawadoodii. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min dur. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn kuwaas xaqa diiday, oo wakashafnaa aan faydi lahayn, maa xaalad aanu sheegi faydi lahayn, xaalkaasoo bihim iyaga ku sugnaaday oo min durrin dhib ah, dhibaatada ka soo gaartay markay nabiga ka hor yimaadeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dhibaatadaa haddaan ka faydi lahayn, lalajuu way madax taagi lahaayeen, fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku sii madax taagi lahaayeen, yacmahuuna xaalay yihiin kuwo baadilkoodii ku sii jahwareersan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inooga hadli dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa diiday, si kasta oo loo dhigaba inaysan hanuunka diyaar u ahayn oo hanuun aysan doonaynin. Haddii xataa jaanibka raxmadda lagu furo oo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu furo oo dhibaatadii iyaga haysay Ilaahay uu ka faydo. Waxaa la yidhaahaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markay ka hor yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebiyu raxma, wuxuu ahaa arxamu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay midka ugu naxariista badan uu ahaa. Intiisa badan nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la dhibo oo laga hor yimaado ducu ugu bedeli jiray. Laakiin hal xaalo waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu habaaray oo uu ku yidhi reer Quraysh: allaahumma ashdud wad'ataka calayhim wajcalhaa calayhim siniina ka siniini Yuusuf. Ilaahu dhibka ku adkee sanooyinkan ay ku jiraan, sanooyinkii abaaraha ahaa ee qowmu Yuusuf ay soo mareen oo kale, ilaahu sanooyinkaa uga dhig sano abaara ah. Abaarooyin isdaba joogaa Ilaahay ku salliday ilaa markaa baktigii ay ka cuneen, ilaa harkihii ay ka cuneen ayaa dhib Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn, wakashafnaa maa xaal aanu faydi lahayn, xaalkaasoo bihim ayaga ku sugan oo min durin dhibka ah, lala juuway madax taagi lahaayeen, fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku sii madax taagi lahaayeen. Yacni raxmadda waxba uma faa'iideynayso muuminka. Waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa haddii raxmadda Ilaahay uu u furo, raxmaddaas waxay u faa'iideysaa qalbi jileec, waxay u faa'iideysaa maxabo Ilaahay uu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, waxay u faa'iideysaa shukri oo Ilaahay uu mahad celinayo. Kuwan waxa weeye si cagsii uga faa'iidaysanayaan oo qooqayba u sii siyaadinaya raxmaddaas. Yacmahuuna xaalayin kuwo ku jahwareersan baadilkoodii. Walaqad xaqiiqee akhadnaahum waan qabannay, bilcadaabi cadaab ayaan qoomkan ku qabannay, famastakaanuu ma aysan jilcin, lirabbihim Rabbigood uma jilcin markii cadaabka lagu qabtay, wamaa yatadaracuuna mana isdullaynayaanoo, yacni lirabbihim waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, Rabbigood uma iskuma dullaynayaanoo ma tadarucayaan. Haddii dhinacii raxmadda lagu fiiriyo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala raxmaddu waxba uma faa'iideynayso, baadilkoodii ayay ku sii soconayaan.
Oo dhihi maayaan war Allaha noo naxariistee naxariistiisa noo fidiyey aanu rumayno dhihi maayaan. Dhinac kale haddana haddii loo bedelo la cadaabana oo cadaab markaa lagu qabtana, cadaabkiina qalbi jileec iyo tadaruc u faa'iideyn maayo. Marka waxaa weeye muxaawalo kasta, ayu muxaawala oo lagu sameeyo, nidaam kastoo si kastoo loola dhaqmo, kuwani faa'iide ma lahan. Dhinaca raxmadda haddii lagu furo waxay ka sii siyaadsanayaan qooq. Dhinaca cadaabka haddii lagu furona, meeshii la rabay qofka muuminka markii dhibaatooyin uu ku dhacdo qalbi jileec iyo Ilaahay inuu u laabto subxaanahu wa tacaala iyo tadaruc inuu ka faa'iidaysto, faa'iide yacni ka yeelan maayaan dhinaca cadaabkana. Marka ayu muxaawala ma anfacayso. Walaqad xaqiiqi akhadnaahum waxaan ku qabannay bilcadaab, fama stakaanuu ma aysan jilcin lirabbihim Rabbigood uma jilcin, wamaa yatadaracuuna mana isu dullaynayaan lirabbihim Rabbigood iskuma dullaynayaan. Maxaa yeelay qalbigiiyaa fogaaday oo iimaanka iyo raxmadda Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa fataxnaa markaan furnay calayhim dushoodii baaban albaab aanu ku furnay, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah oo cadaab lagu furay, adduunyadii lagu lacnaday, dagaalkii Beder lagu jebiyey, dil iyo qafaal iyo xoolahoodii oo la qaniimaystay laysugu daray, cadaabkaasoo shadiidin adag, albaab cadaab markaan adduunyada ku furnay, idaa wakhtigaas hum ayagu fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwa ku quusanayo oo can raxmatillaahi naxariista Ilaahayba ka quusanaya. Adduunkii markii lagu furay albaab cadaab ah oo la laayey, maalkoodii la qaniimaystay, iyagii maaragta ahay qaarkood nolosha gacanta lagu soo dhigay oo dhibaatadaasi ay gaartay, meeshii la rabay raxmadda Ilaahay inaysan ka quusan way quusanayaan. Marka waxa weeye waa qoom dhaqankoodu sidaas yahay. Haddii dhinaca raxmaddana kama faa'iidaystaan, dhinaca dhibaatada iyo cadaabka haddii lagu furana kama faa'iidaystaan. Laakiin muuminka khilaafsan, muuminka xaalatu daraa iyo xaalatu nacmaa intaba waa ka faa'iidaystaahoo markii nicmo lagu furana Ilaahay shukrigiisuu badiya, xaalatu daraa markuu ku jirana sabarkuu badiya. Labada yacni xaaladoodba waa ka faa'iidaystaa muuminku. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye ansha'a lakum idinka idiin abuuray asamca maqalka iyo walabsaara aragyaalka aad wax ku arkaysaan, dhegahana aad wax ku dhegaysanaysaan allihii idin siiyey. Waalaf'idata quluubta qalbiyaalka aad wax ku garanaysaan oo aad wax ku fahmaysaan allihii idiin abuuray wey. Waa xibnaha yacni saddexdii xibnooda ugu qaalisaydeen jirka bini aadamka ayuu Ilaahay noogu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala. Waa xibinta maqalka iyo xibinta aragga iyo xibinta qalbiga oo qofka wax ku garanaya caqliga uu ku jiro. Xibnahaas qaaliga ayaan idin siino Ilaahay leeyahay. Qaliilan maa wax yar unbaa tashkuruuna shukrisaan. Shukrigiinnu waa yar yahay oo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukrinaya nicamkaas qaaliga ah Ilaahay wuu leeyahay waa idinku yar yahay. Wa huwa Ilaahay aladii allihii way dara'akum idin abuuray fil ardi dhulkan dhexdiisa idinku abuuray. Wa ilayhi alla xaggiisaana tuxsharuuna laydinsoo shirin doonaa oo abuuristaa kaliya laydinkaga hari maayee Ilaahayna wuu idinla xisaabtami doonaa oo xagga Ilaahayaa laydiin soo kulmin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadka kowniga ah oo Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala iyo dalaa'ilu qudratihi, adilada tusinaysa Ilaahay awooddiisa. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey yuxyii wax dila, yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dila. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay ikhtilaafu alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda. Habeenkaas iyo maalintaas iskhilaafaya, khilaafkaas waxaa samaynaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Oo maxay isku khilaafayaan? Bilmajii'i waadahaab, midaa imaanaya midna waa tegi. Maalinaan hadda joognaa, muddo ka bacdi haddana waxaa imaanaya oo beddelkiisii soo gelaya habeenkii. Waxay isku khilaafayaan biduuli waalqisar, midaa gaaban midaa dheeraanaya. Mar maalintiiyaa dheeraanaysa, marna waxaa dheeraanaya habeenkii. Waxay isku khilaafayaan bidiyaa'i waadulma, mid waa iftiin, midna waxa weeye waa mugdi. Iskhilaafkaas faraha badan waxaa samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afalaa tacqiluuna, warse wax ma garataan oo dad caqli leh oo Ilaahay awooddiisa ku cibro qaadanaya ma tihiin miya? Bal iska dhaafi kuwaas inay cibro qaataane, qaaluu waxayba yidhaaheen midla maa hadal oo kale, hadalkaas oo qaala alawaluuna kuwii iyaga ka horreeyey ay yidhaaheen. Kuwii iyaga ka horreeyey oo baadilkan iyo uga horreeyey kuwaas waxay yidhaaheen oo kale Oo caqli darrada ahaa oo caqiide xumada ahaa hadalkaasay ku hadleen. Oo muxuu aha hadalkaas? Qaaluu waxay yidhaaheen, aidaa wakhtigii mitnaa aan dhibanno oo wa kunnaa turaaban carro iyo wacidaaman lafo aanu noqonno, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna dibna loo soo saari? Oo markii aan bololno oo qubuuraha aan ku bololno oon ku baaba'no, carro iyo lafo aanu isku noqonno, madibaa qof cusub naloo kaga soo dhigiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala madibuu noo soo celin? Laqad xaqiiqe wucidnaa waa naloo ballanqaaday, naxnu innaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen, haada albacth, bacsigaas in nala soo saarayo, min qablu horay ayaa naloo kugu ballanqaadi jiray. Weligeedaa la sheegi jiray, waa laydin soo saari, waa la dhimano, waa la soo noolayno, waa laydinla xisaabtamayo, qiyaamaa jira, waa nala dhihi jiray. In haadaa maa haadaa arrinkani ma aha yidhaaheen bacsiga ah oo hadalkan bacsiga lagu sheegayo ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore sheekooyinkii laga qoray maahane. Waa xikaayaat mukhtaraca, waxay ula jeedaan waa sheekooyin la ikhtiraacday oo diin aan ahayne dadka looga sheekeeyo uun madadaalo madadaalo sheekooyina weeye, ma jiray leeyihiin annagay aabbayaasheena naloo sheegi jiray, mana arkayno waxna soo noolaynayo. Marka xujaa Ilaahay ku oogay subxaanahu wa tacaala markii bacsigii ay beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, liman qofkeeba al ardu ardadani ay u sugnaatay, dhulkan yaa iskale, waman duulna yaa iskale uu u sugnaaday, duulkaasoo fiiha ardada ku dhex sugan. Dhulkan iyo waxa ku dhex jira oo makhluuqaad kala duwan ah, mid caqli leh, midaan caqli lahayn ah, mid nool iyo midaan noolayn, intaasoo dhan yaa iskale. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, dad wax og haddaad tihiin oo wax garanaysaan, dhulkan iyo waxa ku dhex jira yaa iskale. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaah, alardu waman fiiha lilaah, dhulkan iyo waxa ku dhex jira oo dhan Ilaaha iskale. Maxaa yeelay waxaa weeye waa la ifxaamiyey oo yacni jawaab kaley ku hadlaan ma hayaan, waxa kaley ku hadlayaan ma hayaan. Iimaan kama aha inay rumaysan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama ahan, laakiin waxa weeye markii la ifxaamiyey, maxaa yeele waxyaale aysan sheegan karin ayaa loo sheego, ma dhihi karaan dhulkan annagaa iskale, dhulkan asnaamta ay caabudahayaan asnaamtaasa abuurtana ma dhihi karaan. Marka markii la ifxaamiyey ayay jawaabkii bixiyeen mooye, rumayn ay rumaysan yihiin ma aha. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, afalaa tadakkaruuna, warmaad waana qaadataan? Dee haddiiba maaragtaahay dhulkan iyo waxa ku dhex jiro oo dhan aad leedihiin rabbiyaa iska leh, maad ku waana qaadataan sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax u soo noolayn karo oo awooddaa Ilaahay uu leeyahay. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, su'aal labaad haddana weydii, man qofkeeba rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigoodu uu yahay, samaawaadkaasoo asabci toddobada ah, wa rabbulcarshi, carshigan rabbigiisuna waa kuma, carshigaasoo alcadiimi ee weyn. Toddobadan samo iyo carshiga yaa rabbi u ah, yaa iska leh? Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan man lahu daalika almadkuur, daalika almadkuur, midkaas la soo sheegay, lilaahi ilaahu u sugnaaday ayay dhihi doonaan. Yacni asamaawaat asabc iyo alcarshi alcadiim. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan daalika almadkuur, waxaa la soo sheegay, lilaahi ilaahu u sugnaaday, ilaaha iska leh. Iimaanna kama ahane, waxa weeye wax kalay ku hadlaan ayaysan aynin. Qul waxaad tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, afalaa tattaquun, warmaad Ilaahay ka baqdaan? Dee marka haddiiba xujo kalead ku jawaabtaan aadnaan haynin, Ilaahay maad ka baqdaan oo rumaysaan bacsi inuu jiro oo Ilaahay awooddiisu subxaanahu wa tacaala ay saamixi karto in laydinsoo noolaynaayo. Su'aal kale haddana weydiiyaa lagu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qul waxaad ku tidhaahaa man qofkeebuu biyadihi yaddiisa uu ahaaday malakuutu kulli shay, wax kasta mulkigiisa. Malakuut waa bimacna almulki, taaduna waa taa'u lmubaalaqa, waa sida raxamuut iyo rahabuut iyo ragabuut iyo malakuut iyo Waa alfaadaas ta'daasa waxaa loogu isticmaalaa mubaalaqa. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, man qofkeebaa biyadihi yaddiisa ay ahaatay, yaddan sideeda loo daayo tafiidu lmacna, macnihiisa ilaahay loo daayo subxaanahu wa tacaala, ama lagu awilo bimacna alqudra. Labadaba salafka waa ka sugnaaday. Ibnu Jariir Atabari waxaa tafsiirkiisa lagu hayaa inuu yadda ku awilay bimacna alqudra. Qul waxaad tidhaahaa man qofkeeba biyadihi yaddiisa uu ahaaday malakuutu kulli shay, bimacnaa mulki kulli shay aa loola jeeda, shay walba mulkiyadiisa yaa iska leh. Su-aashaana weydiiye. Wa huwa walxaalna mulkigaas uu sugnaaday, huwa mankaasna yujiiru uu yahay mid wax badbaadiya, walaa yujaaru calayhi dushiisana aan la badbaadinayn. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax og. Sifadaas yaa iska leh, wax walba mulkigiisa yaa leh. Midka isagu wax badbaadiya oo isaga badbaadin in la badbaadiyo aan u baahnaynse waa kuma? Su-aashaa weydii. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaah. Man lahu wasfu daalika, arrinkaas tilmaantiisa oo malakuutka iyo ijaadada badbaadinteeda, wasfu daalika kaas wasfigiisu tilmaantaa aad sheegtay lilaahi ilaaha wasfigaas u sugnaaday, tilmaantaas ilaahay uunbaa iskale. Saasay ku jawaabi doonaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixraa? Marka de waayahaye waxa idin hayo ma wax khayaaliyaa, ma laydin sixraya? Caqligiinni miyaa laydinka xaday? Wixiina waad sheegaysaan, ilaa albaab kaloo idin furan ma lahan ilaa taa inaad sheegtaan mooye, maad rumaysaan bacsiga ilaahay. Bal iska dhaafee, ataynaahum ilaahay wuxuu yidhi waxaan ula nimid bilxaqi, xaqii ayaan u keennay, xaqii ayaan ula nimid. Wa innahum iyaguna lakaadibuuna beenaalayaal, beenaalayaal weeye waxaan ay sheeganayaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lala barbar dhigayo alle kale uu jiro iyo waxaan ilaahay u nisbaynayaan oo dhan beenaalayaal wey. Maxaa yeelay ma ittakhada allaahu ilaahay ma samaysanin min waladin, carruur ilaahay ma samaysanin. Waladka yudlaq cala alwaaxid waalithnayn waaljamaaca cala asawaa, si isla mid ah waxaa lagu idlaaqaa waladka mufradka iyo musanaha iyo jamaca. Ilaahay carruur ma uusan samaysanin sida iyagu ay sheegayaan way gaalada. Wamaa kaana mana ahaanin macahu macallaahi ilaahay micigiisa min ilaahin ay ilaahun, ilaah ma ahaanin. Ilaah rabbi la jira oo laleeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu shirko ku leeyahay ilaahnimadana ma jirto. Idan wakhtigaas haddiiba ilaah labaad jiri lahaa, ladahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kasta bimaa shay uu la tegi lahaa, shaygaasoo khalaqa uu abuuray, oo tamaanuca dhexdooda ka dhici lahayo waa isdiidi lahaayeenoo kanaa muraad raba, kii kale ilaahay kalena waa ka hor iman lahaayo wuxuu dhihi lahaa aniguna ma doonayo muraadka adigu aad doontay, waxaa in la abuuraan rabaa aniguna ma rabo waxaa in la abuuro, waxaa in la halaagaan rabaa aniguna ma doonayo waxaa in la halaago. Maxaa yeelay tusaale ahaan walilaahi almathalu laclaa, haddii la yidhaaho waddankan tusaale ahaan laba madaxweynea ka talinaysa oo isla darajo eg oo mid midka kale ka darajo weyn uusan jirin, wax toosi lahaa ma jiran, wax toosi lahaa ma aysan jiraan. Marka tusaale caqli ahaa gaaladii loo soo qaato waxaa la yidhi war haddii laba ilaah ay jiri lahaayeen waxaa meesha ka soo bixi lahaa khalqigan oo dhanba inuusan jirin, khalqigan oo dhan inuusan jireen. Natiijada meesha ka dhalan lahayd taasay noqon lahayd. Walacalaa wuu saro mari lahaa bacduhum kuwaas ilaahyaashaa qaarkood calaa bacdin qaarka kaluu ka saro mari lahaayo, iyagiyaa qaarkood qaarka kale waxay dhihi lahaayeen anigaa yacni qalabada kaale, anigaa kaa awood badan, anigaa kaa amar weyn. Iyagiyaa marka dhexdoodii waxaa ka dhici lahaa tamaanuc, taasina waxay iman lahayd makhluuqan oo dhanba inaan la helin. Subxaana allah, ilaahay nasahnaantiisii camaa shay ilaahay uu ka nasahan yahay, shaygaasoo yasifuuna ay tilmaamayaan, waxaan beenta ah oo ilaahay ay ku tilmaamayaan subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuu ka nasahan yahay. Allahaasoo caalimi alghaybi waashahaadati, waxa ghaybka ahoo maqan waxaan ka dhignay masdar bimacnaa ismi alfaacil, caalimi alghayb bimacna alghaa'ib, wixii maqnaa Ogaa. Washahaadati bimacna shaahid, isagana masder bimacnaa ismi alfaacil, waxa xaadirka ahoo hadda joogana og, labadaba waa isagu mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qeybka iyo shahaadada. Fatacaalaa, Ilaahay wuxuu ka sara maray camaa shay shaygaasoo yushrikuuna Ilaahay ila wadaajinaya. Ilahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.